Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Kalsan oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Waxaan kusoo qaadnaa hadba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Africa. Sida daawadayaal aad ka wada warqabtaanba, waxaa dhowaan booqasho ku tegay, welina halkaasi ku jooga, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo in muddo abah uu ku joogay. Arrintaasi oo ka dhalatay khilaafkii dhex maray wadanka Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, oo Imaaraadku guud ahaan ay ku joojiyeen wixii howl dhaqdhaqaaq iyo gargaar iyo taakulayn ee dalka Soomaaliya ah ay ka wadeen, iyagoo gebi ahaanba ka baxay dalka Soomaaliya. Arrintaasi oo ka dhalatay khilaaf aada u ballaaran oo labada wadan dhex maray, sidaasoo salka ku hayso heshiiska magaalada Berbera ee shirkadda DP World iyo arrimo kale oo labada wadan u dhexeeyaba. Sidaas aawadeed ayaa haddaba Cabdiweli waxa uu halkaasi u tegay oo la sheegayaa in uu doonayo in uu bal sameeyo isu soo dhaweyn labada dhinac isugu soo dhaweyn karayo, isagoo gaar ahaana sheegay isagu laf ahaantiisu in uu aada u danaynayo Imaaraadku inaanay ka bixin dalka Soomaaliya. Shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Dubay ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan oo saameeya ama ku lug lehba xidhiidhkaasi xumaaday ee labada wadan, isagoo aada u quudaraynaya, sheegayna in waddanka Imaaraadku si gaara ay maalgelin ugu sameynayeen dowlad goboleedka Puntland, hadday noqoto dhanka ammaanka iyo haddii ay noqoto xagga dekadahaba. Barnaamijka oo arrintaasi aan kaga hadlayo ayaa waxaa igala qayb qaadanaya safiirka wareega ee dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Aadan Seed iyo Doctor Mukhtaar Sheekh Cismaan, oo in badan labadaba aad ka dhegaysateen amaba aad ka daawateen afkaartooda warbaahinta kala duwan ee Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan idinku mahadinayaa ee kasoo qaybgalka barnaamijka aad kasoo qayb gasheen. Mukhtaar, adiga midigta aan ka bilaabe, booqashada Cabdiweli uu ku tegay Imaaraadka Carabta oo dadka qaarba si ay u arkeen, seebaad adigu u aragtaa?
Bismillah, Shaafo, waan ku mahadinayaa adiga iyo bahda TV-ga marti qaaday barnaamijkan oo runtii ah muhiim in lagana hadlo arrimaha khuseeya Soomaaliya hadda markaa taagan. Marka waad mahadsantihiin. Arrinta aniga laba sib waan u arkaa. Dhinac waan soo dhaweynayaa oo waxaan aada u soo dhaweynayaa hadalka mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee ah isku soo dhaweynta dalka Imaaraadka aan dariska nahay oo xiriir soo jireen naga dhexeeya, maslaxad badanna hadda isaga kala xiran tahay, iyo dowladda federaalka ah oo waayadan dambe sii xumaanayay. Soo dhaweynta uu isleeyahay isu soo dhaweey labada daraf aad baan usoo dhaweynaya, waana muhiim qofka kasta oo mas-uul ah inuu arrimahaas oo kaleeto uu maaragtay intii karaankiisa tabartiisa uu ka qaato. Waa arrin loo baahan yahay, wuuna ku mahadsan yahay. Qodobka kale laakiin u baahan in la xuso waxa weeyaan maslaxadda maanta Soomaaliya xeerkana hadda marayso maxay ku jirtaa, xaggee bay ku jirtaa, dowrkii laga rabay madaxweyne Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ma ciyaaray? Barnaamijka uu ku qabtay Dubay oo uu qabtay, maxaa la yidhaahdayey, press conference uu ka qabtay Dubay ee aan dalkii ka dhicin, ee dalkii intuusu joogay uusan arrimahan ka hadlin, ee uusan dowladda federaalka kala shirin, yuu ula jeeday press conferencegaas? Yuu u hadlayay? War ma arkaysaayey, yuu ahaa dadka dhegeystayaasha oo loogu talagalay? Luuqadeebuu ku baxay? Arrimahaas laftarkooda waxay u baahan yihiin in laisla eego oo ma arkaysaay la fiiriyo maslaxadda Soomaaliya. Muxuu yahay doorka Imaaraadku hadda uu ka ciyaarayo maslaxadda Soomaaliya? Annagu waxaan ognaha Soomaaliya dhibta ay soo martay laga bilaabo 1827-dii, markii cadowga Yurubiyaanka ahi ay Soomaaliya googooyeen, ay weerar kusoo qaadeen ee la kala boobay dhulka Soomaaliya. Dhibaatadii Soomaaliya kasoo gaartay dagaalkii 1977-dii ay la gashay Etoobiya, kadib markii Ruushka iyo Maraykanka oo dano kala duwan lahaa, runtiina ay muhiim tahay in maanta la xuso in mid walba doonaya inuu ka samaysto saldhig meelo Soomaaliya kamid, khaasatan Berbera, labadaba ay doonayeen inay saldhig ka samaystaan. Maxay ahayd maaragtay isbeddelka Ruushka ku sameeyey Taageerada Soomaaliya Etoobiya la saftay iyo tii jarakaboodadii Maraykanku sameeyey ee Soomaaliya oo carab laalaadi, laakiin waxba uusan qaban, dhibtii Soomaaliya kasoo gaartay, faragelinta shisheeye iyo midda hadda socotaba oo dalal badan oo aan Soomaali ahayn, ama shisheeye ha noqdeen ama ha noqdeen dalal aan diin iyo dhaqan kala wadaagno, laakiin saldhigyada military ee Soomaaliya iminka kusoo badanaya dhowr iyo labaatanka ah, dhowr iyo 20 dal baa xiiseynaya inay saldhig military. Jabuuti hadda iyo dal yar ah baa waxaa saldhig military ku leh afar dal: China, Maraykanka, Faransiiska iyo ma garanaysaa. Marka maxay tahay maslaxadda ku jirta saldhigyada military iyo isqabqabsigan danaha dalalka shisheeye? Arrimo badanoo waxaa jira marka u baahan in Soomaalidu isla eegto maslaxadda Soomaaliya iyo maslaxadda dowlad goboleedyada, maslaxadda Soomaaliya, maslaxadda qabiilka, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo maslaxadda qolo gooni ah.
Waa hagaag. Danjira Cabdirashiid Seed, haddaadna seed u aragtaa booqashada Cabdiweli Gaas iyo Imaaraadka Carabta?
Waa mahadsantahay, Shaafi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa horta intaanan qodobkaas u dhaadhicin in aan halkan ka sheego oo idinkuna aad ila wadaagtaan qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kulmisaha labada maamul Puntland iyo Galmudug, hogaamiyaashii ciidamada haatan isku dhafka ee la asaasay raggii u sarreeyey, gaar ahaan taliyahoodii lagu dilay iyo rag kale oo Soomaaliyeedba, in halkan uga tacsiyeyno, inagoo dadkeena Soomaaliyeedna ugu baaqayna in ay hadday joogaan dhulka iyo haddii ay Soomaalida kaleba yihiin dhibaatada dadka geysanaya in laga hortago, oo markaa ay noqoto sidaas hadda arrinta socota mid sii socon karta maahe. Dadka Soomaalidu maalin walba hal doorkoodii in saa loo laayo inay tahay arrin aada u fool xun. Iyagana waxaan u rajaynayaa Ilaahay jannadii inuu ka waraabiyo, kuwii geystayna in Ilaahay la xisaabtami doono maalinta aan xisaabta Alle laga baxsanayn.
Amiin.
Haddaan usoo noqdo mawduuca caawa aanu ka doodayno oo ahaa sodaalka President Cabdiweli Cali Gaas uu ku tegay waddanka Imaaraadka Midoobay Carabta iyo hadalladii uu ku hadlay halkaa kasoo yeertay. Anigu Cabdirashiid ahaan runtii aad baan ula socday arrimaha ka dhacay Puntland iyo Soomaaliya iyo waxyaabihii qaranka Soomaaliyeed uu soo maray oo walaalkayga hadda iga horreeyey Doctor Mukhtaar uu imikaba uu tilmaamay. Laakiin waxaan oran lahaa qaranka Soomaaliya wixii hore dhacay waa dhaceen, wuxuu hadda ku jiraa waddo ah soo celintii iyo in sal adag loo sameeyo dowladnimadii Soomaaliyeed ee lagu soo celiyey Villa Soomaaliya 2007-dii. Wixii kaloo dhan waxay iska ahayd warwareegyo lagu doonayay. Waddanka la yidhaahdo Puntland ama ismaamul dowladeedka Puntland ee Cabdiweli Cali Gaas madax ka yahayna, isaga marka laga tago shacabka iyo dowlad ahaan iyo dadka halkaa ku noolna qayb xoog leh ayay ka galeen sidii dowladnimada iyaga markii Soomaaliya ay burburtay ilaa iyo 91-kiiba in la soo celiyo. Marna waxay ahaayeen 8 sannadood maamul la oran jiray Waqooyi Bari Soomaaliya oo Allah u naxariista madax ka ahaa Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Mataan. 1998-diina waa tii ay isu bedeleen maamulkii la oran jiray maamulka iminka jira la yiraahdo ismaamul dowladeedka Puntland ee aakhirka uu madaxa ka yahay Cabdiweli Cali Gaas. Hogaamiyihii u horreeyey ee maamulkaasna waan ogsoonahay taariikhdii uu ka geystay dalka Soomaaliya ee waddankaas, inuu ahaa qofkii horseeday ee geeyey dowladda Soomaaliya magaalada madaxda caasimadda ee oo federaalka horseeday ee Muqdisho. Marka Puntland iyo shacabkeedu taariikh fiican ayay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya oo waktigaa lasoo maray ilaa iminkana ku leeyihiin. Dowladda iminka jidha ee horseedka ku yahay President Maxamed Cabdullaahi Farmaajona kalsooni weyn ayay ku qabtaa dadka iyo dowladda halkaa ka dhisan oo federaalka ah. Waxaana caddaynaysaa sodaalkii uu bishii December ku tegay madaxweyne Farmaajo sidii shacabka halkaas ay ugu helanaayeen dowladnimo Soomaaliyeed oo markaa amba qaada oo ku xidhiidhsta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Arrimahan markaa Imaaraadka Walaalkay tilmaamay iyo dowladaha danaha kale Soomaaliya, sideed ahaan baa markaad qaran tahay ama dowlad tahay, wax kasta oo dalalka kale ay doonahayaan ama ay kaa leeyihiin dan, waxaa ka horeysa danta adigu aad leedahay, ama waxa la yidhahda national interest of your country, oo ah waxa ugu wanaagsan ee qaranka ah.
Imaaraadka iyo isku dhaca.
Danta Soomaaliyeed waxa weeyaan in ay ummadda Soomaalida midowdo oo meel ka soo wada jeesato oo dowladnimada adkaysato curdanka ah ee hadda bilaabatay ee laga shaqaynayo. Marka arrimahan waa jirtay in Puntland ay heshiisyo hore ula lahayd dowladda Imaaraadka Midoobay ee Carbeed, gaar ahaan ismaamulka Dubay, oo ay sharikado fadhiya ay dowladdii madaxda u ka ahaa President Cabdiraxmaan Tuur Cabdiraxmaan Farole ay halkaa ka bilowday, oo markaa heshiisyadaas ay horseedeen in arrintaas ay socoto.
Booqashadii Cabdi aan ku soo dhawaana ambasadore, booqashada iminka aan ku soo dhawaanay iyo sababaha halkaa uu u joogo iyo dadka qaar waxay leeyihiin dan shaksiya ayuu u joogaa oo u arkayaan, qaar waxay leeyihiin maslaxad.
Waxaan
Keebaad seebaad adigu arrintaad u dhigi lahayd?
May, anigu arrintaydu waaba socotay sidaan hadda tilmaamayay. Waxay tahay, waxaa jirta waxaa la yidhahda Soomaalidu tirahdo ukunta iyo digaagga, ama adduunka baa yidhahda keebaa horreeyey, ma ukuntaa keentay digaag mise digaagga ukun dhalay? Waxaa jirta marka maadaama shuruuc ay Puntlandna samaysatay ama dastuuro ay leedahay ay qodobo aan waafaqayn dastuurka qaranka Soomaalida uu leeyahay ee dowladda federaalka ku dhisan tahayna uu jiro, oo la rabo taa iyadaa iminkana shaqadii socoto sidii lasu waafajin lahaa ay jidho. Markasta madaxda Puntland waxay salka dhigtaan, Cabdiweli uu ka mid yahay, dastuurkooda hadalkiisiina waa ku jidhay inuu u qeexayo inay heshiisya la geli karaan aan ahayn kuwa ama lacagta ama militariga, laakiin wixii ka hooseeya oo dhan ay la geli karaan. Marka taa ka sokow, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhida, oo ah dowladda masashaha Puntland iyo dowlad goboleedyada inta ku midaysan dowlad Soomaaliyeed dhexe ee Xamar fadhida, waxa weeyaan arrin u baahan in laga wada tashado oo aan u baahnayn cid walba inay tallaabaday rabto iska qaado, oo loo baahan yahay gacmaha la isqabsado si aanu qarankeenna halka uu joogo hor uga qaadno.
Waayahay, way inoo dambayn doontaa seed Waayahay Doctor Mukhtaar, shirkaasi jaraa-id sidaaseedba iminka uu sheegay, wuxuu Gaas uu ku sheegay dastuurka Puntland in uu u ogolaanayo oo qodobo ku jira ay u ogolaanayaan in maamulka Puntland uu heshiis la geli karayo caalamka meeshii uu doono. Arrintaas sidaa seedba iminka ay sheegay ay tahay mid ka soo horjeeda qodobada dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Marka soo uma muuqanayso in uu ka tallaabsaday dastuurkii weynaa ee Federaalka Soomaaliya oo dhan isu geynayay, oo isagu uu tixgelin gaara uu siiyey maamul goboleed uu qiil ka dhigtay in dastuurkiisu u ogolaanayo inuu heshiis la galo ciddii uu doono?
Horta waxaan la sheergaraynayaa, waxaan ku waafaqsanahay walaal Cabdirashiid Saad tacsidii uu diray qaraxii Gaalkacyo ka dhacay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimataan Allah u naxariisto. Mid kalena oo ku waafaqsanahay oo weliba xoogaa waan ka sii yara xag jira, isagoo Puntland wuxuu yidhi waxay qayb weyn ka qaadatay dhisitaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay Puntland waxay
Hormuud.
hormuud ka ahayd oo ay bilowday jiritaanka iyo dhisitaanka, ma arkaysa, iyo soo celinta karaamada ummadda Soomaaliyeed, in dib loo dhiso dowladda federaalka ah oo maal iyo dhiig iyo dad iyo wax walba ay ku bixisay. Mana ka yeeli karna shaksi ama laba dan gooniya leh inay wixii ay Puntland ku soo baabaaday ama maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ku jirto inay tooda shaksiga ka hormarin. Cid ka yeeli karta ma lahan. Midda aanan ku waafaqsanayn waxaa weeye, Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka. Wax kasta oo Puntland ay hore u dhigatay oo ka horreeyey hirgelintii federaalka waa in lagu noqdo, sababtaa Puntland qodobkii ugu muhiimsanaaba waxa weeye, Puntland waxaa laga rabaa laba mid: inay noqoto dowlad Federaalka Soomaaliya ka tirsan oo waafaqsan shuruucda dowladda federaalka ah ama waafaqsan shuruucaha caalamiga ah dowladaha federaalka ah, ama ay noqoto dowlad ka madax bannaan federaalka sida Somaliland oo kaleeto ay sheegato oo ay tiraahdo annagu kuma jirno. Labadaa haddii technically haddii la iswaafajiyo, arrimahan kaloo dhan waa sahlan yihiin. Anagu waxaan aaminsanahay Puntland inay federaalka ka mid tahay, weliba ay tahay hooyadii federaalka, oo laga rabo inay federaalka u horseedo horumarinta maslaxadda Soomaaliyeed iyo dib u dejinta ummadda Soomaaliyeed ee qabiilku uu, ma arkaysaay, meesha ay maanta taallo uu dhigay ama qabyaaladda ku kala tegay. Waxaa yar baan tusaale soo qaadanaya, mana ayaana loo malaynin oo khalad ay iga fahmin oo loo malaynina federaal oo xaglinayo. Federaalka dhibaatada badankeeda qayb badan waxaa ka mid ah sida nidaam darrada federaalka wax loo maamulo. Federaalka waxaa la rabaa inuu noqdo hooyo oo kale. Hooyada waxaa la yidhi hooyadu raashinkay qaybisaa, qadaday qaybisaa, cashaday qaybisaa. Haddii ciidu qaday iyadaa qada.
Federaalku saas maa hadda Soomaaliya ka jira. Iyagaa dharga, markay iyagu dhargaan oo madaxdu dhargto oo wixii ka agdhow dhargaan bay dhahaan maxaa soo haray? Haddaan wax soo harna waxa leeyahay lagu kala tago. Horta dhibaatada wixii federaalka xaggiisa ka jira waa oo u imaan doonaa, laakiin waxaa la rabaa maanta dowlad curdan oo sanad muddo hadda ah joogtay baa Soomaaliya ka dhisan. Dowladdan Cabdiweli Cali Gaas siyaasadda Soomaaliya wax ka soo gala federaalka, isagoo prime minister federaalka ka soo noqday oo ballan ku qaaday inuu maslaxaddii Soomaaliya wax ka soo celiyo oo federaalka prime minister ka ahaan jiray, kadib Puntland madaxweyne ka noqday. Waxaana la rabaa mar walba labadu ma kala maarmaan, Puntland iyo federaalku.
Wixii aad shalay ilaalinaysay inaad ilaalisid markaad prime ministerka, inaad maantana aad ilaaliso maamul goboleed markaad noqoto.
Waxaa sila ilaalisid maanta inaa ilaalisid, ha inaad maanta ilaalisid. Puntland maslaxadiisuna waxay ku jirtaa Soomaaliya oo dowlad mustaqir ah oo lugaheedu ku taagan oo karaamo leh oo awood leh ay dhalato ayaa maslaxadda dadka Puntland ee taageerada u muujiyey federaalka, oo sidii safiirku uu sheegay, madaxweyne Farmaajo markuu Puntland tegey sidii loo soo dhoweeyey waxay ahayd si aan marnaba maskaxda bani aadam ka baxsan, taasoo tusaysa aan loo soo dhoweyn madaxda federaal, madaxda Puntland lama soo dhoweyn madaxda Puntland markay meelaha tagaan qaarkood sidii loo soo dhoweeyey asaga. Taasna waxay tusaysaa un dadka shacabka Soomaaliya, khaasatan gobollada Puntland, inay doonayaan in dowlad federaal oo awood leh ay ka dhalato Soomaaliya, ayna taageersan yihiin. Marka waxaan rabnaa ugana digaynaa madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo ragga kale ee federaalka ah, meeshay rabaan ha joogeen, ama reer Baydhaba ha noqdeen, ama reer Kismaayo ha noqdeen, ama reer Hiiraan ha noqdeen, cid kasta oo federaal ka tirsan in aysan mijaxaabin, ma arkaysaa, dowladda federaalka ah, sababtoo ah maslaxadda Soomaaliya iyo maslaxadda federaalka iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed tuulo kastoo ay joogaan waxay ku jirtaa in la helaa dowlad dhexe oo awood leh oo difaacda danaha Soomaaliyeed oo ka difaacda dowladaha kaleeto. Dowlad goboleed kasta uma babac dhigi karto dowlad ajnabi ah.
Waa yahay,
Ma garanaysaa, danta Soomaaliyeed waxay ku jirtaa in la helo dalalka, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa in la helo dowlad centraal ah oo dhexe oo ilaalisa maslaxadda Soomaaliyeed, sida Imaaraadku maslaxadiisa u raadinayo, Qatar maslaxadeeda u raadinayso, Ethiopia maslaxadeeda u raadinayso, Turkiga maslaxadiisa u raadinayo, qolo walba maslaxadooda raadinayaan. Maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Marka anigu maslaxad gobol baan difaacayaa ninka yidhaahda, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed difaaci mayo.
waa yahay, waa yahay. Seed, shirkaasi jaraa-id ee uu qabtay Cabdiweligaas waxaa hadaladii uu hoosta sida aadka uga xariiqay ka mid ahaa Muqdisho Soomaaliya ma aha, Soomaaliyana Muqdisho ma aha. Seed arrinkaa u fasiri kara saad adigu?
Horta anigu walaalkay Doctor Mukhtaar ayaan ku taageerayaa. Waxa weeyaan waxaan wax ku nahay waxa weeyaan qaran Soomaaliyeed oo tashada oo ku tashada dadkiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa, si markaas uu ula tacaalo ama ula xaalo waddamada kale oo danahooda iyaguna daafacanaya. Dowladda dhexe ee magaalada Muqdisho fadhida waxay ku timid oo ku dhisan tahay oo logo u ah dowlad goboleedyada oo Puntland ka mid tahay, sidee haddaba u tilmaamay. Marka dowladda dhexe waajibaad ay leedahay ayaa jirta oo ah inay tahay tii masalaysay shacabka Soomaaliyeed marka goobaha caalamka la tago, fadhiyada caalamka la tago, shirarka caalamiga, heshiisyada caalamiga la gelayo. Dowladdaas ayaa nooga wakiil ah oo runtii haddii dowlad gaar ah oo dowlad goboleed ah ay qabto dareen ama arrimaha qaarkood oo weliba ay u leeyihiin, dastuurkuna tilmaamayo arrimo fara badan oo ay leeyihiin in ay iyagu la imaan karayaan, dowladda dhexena kamaba soo horjeeda dowlad Jubbaland haddii ay arrimo ay gaara u wadato oo dhulkeeda ay ku horumarinayso. Arrinta investmentiga iyo ama waxa la yidhahda maalgashigana dowladda federaalku iyadaaba dhiiri gelinaysa. Marka waxyaaba waxaa jirta loo baahan yahay in aan marka horeba loo baahan yahay in laga wada tashado. Dowladda federaalka kama soo horjeedo mashaariic ka hirgashaa Galmudug iyo Baydhabo iyo Jubbaland iyo Puntlandba.
Haddii waddadii dowladdu ay ogolayd federaalku aan kaa dhex gale, dowladda federaalka waddadii ogolayd haddaan loo marin.
Marka waxaa la rabaa taan wadaa waxaa weeyaan in la wada tashado oo laga wada tashado danaha ummadda Soomaalidu muxuu yahay. Dowladdana dowlad waxa weeyaan cirka ka soo dhacday maaha, waa dowlad ka timid mudanayaashii baarlamanka ee la doortay, ee wakiiladii ay soo dirsadeen, sida golaha sanadka ama golaha wakiilada shacabka wakiilka ah oo gobollada ka yimid. Marka hawshii oo dhan baaba isku xiriirsan. Marka waxaa loo baahan yahay in la wada tashado oo laga tashado danaha qaranka Soomaaliyeedna, sida haddaba aan tilmaamo, wax walba laga horumariyo arrimaha marka challengeska ama Mar walba nagu yimaado sida arrintan dhacaysana waxay u baahan tahay arrin u baahan dad aqoonteedii leh oo miiska la gaaro oo danaheenna la fiirsho. Danaheennu wuxuu ku jiraa in aanayna taaban xaalado dalal kale iyaga ka dhex taagan.
Okay,
Mowqifka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay crisiska bal masalan ba ka jira wadamada golofka wuxuu ahaa mowqif sharaf leh. Wuxuu u dhigmaa mowqifkii dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha uu ka ahaa ay ka qaadatay dagaalka Ciraaq iyo Kuwait, oo ay dhexdhexaad kale ka noqotay, oo weliba dowladdii ay ku ahayd saaxiib.
topigeena aan kusoo noqono seedo ahaato si aan waqtiga uga
Macnaha waxaan ka wadaa mowqifkeenna ah shariifka ah walaalaha iyada Carbeed haddii ayaga dana ay leeyihiin isku qabteen, annagu waxaan leenahay walaalayaal heshiiya, meel kastoo wada heshiiya, laakiin Soomaaliya inaan lagula soo galgalan.
waayahay. Su-aasha waxayd Muqdisho hadal kusoo dhawow hadalka Gaas.
Tanna
Muqdisho Soomaaliya ma aha, Soomaaliyana Muqdisho ma aha.
hadalkaas aniga qiimo weyn baa iibaba yeelanayo.
Laakiin
Soomaalidu waxay tiraahdaa hadalow nina si kuu yiri, nina si kuu qaayay. Dad badan baa macneeyey hadalkan oo si kale u qaatay, oo ah waa dhab in Muqdisho ay tahay caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo masasho ummadda Soomaaliya oo dhan, shaki in la geliyo ma aha. Macnaheedu ma aha taa iyada ah in ninka jooga ama gabadha joogtaa Ceelbuur ama Caabudwaaq in aanay iyadu wakiilnimadeedii meesheeda ku lahayn oo ay Muqdisho hoos joogto, ha hoos joogto, laakiin aysan taladeedi lahayn. Laakiin arrintaas waxay tahay arrin aan looba baahnayn in laisku riixriixo oo aan la tilmaamin, waayo Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, meesha midaysa, the capital. Dastuurkuna wuu sheegayaa waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Puntland baa leh, Jubbaland baa leh, South West baa leh ama Koonfur Galbeed, Hirshabeellaa leh. Marka arrintaa in muran la geliyo maaha.
laakiin soo lama odhan karayo Muqdisho sidaan doonayna hadday yeeli weyda Muqdisho noo Muqdisho ma aha weyn hadalka soo loo fasiri.
Haddii laakiin loo macneeyo dadku qaarkood u maqnaystaan waxa la yidhaahdo in Muqdisho ay tahay birlab magnet soo jiidanaysa iyadu sidii nidaamkeenna baan ogolaynba, nidaamkii ahaa unitary stateka ee halka meel laga xukumayay, ee ninka rabaa baasaboorka ama gabadha doonaysa inay shatiga ka furato macdaarka, inay Caluula ka furato ay halkaa ugu tegi jirtay, ama ninka socdaalka ama gabadha doonaysa inay Cadar aado ama xajka tagtaa ay Muqdisho ka duulaysay. Arrintaa systemkeena baan ogolayn oo ogolaaday in deegaanadu iyagoo siman oo ballaaran cid walba ay goobta rabta degi karto. Soomaalinimadana dastuurkeenii 60kii ayaaba tilmaamayay qofka Soomaaliga meeshuu rabo inuu degi karo, baac ka samayn karo, ka guursan karo, u guuri karo. Marka maanta annagoo isku soo noqonayna oo dadkii Soomaalida ay ka shaqaynayaan wadajirkoodii, in la isticmaalo kelmadaha keenaya qoqob iyo kicin dhinacna kama fiicna, dhinacna waa inaan isu dulqaadanaa oo u dulqaadanaa oo taageernaa dowladdeena imika ka dhisan magaalada Muqdisho oo walaalkeen Dr.
Waayahay, soo waayahay, soo ururiseed. Waayahay.
Mukhtaar uu sheegay halkii sano u dambeysay hadda dowladda xukuumadda madaxda ku yahay President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee nabad iyo nolol tallaabooyinka horseedaysa dalka lagu gaarsiinayo xukunka lagu fidinayo.
Soo waayahay, barnaamijku inoo dambeeya, su-aalo badan baa inoo soo socda, su-aalo badan baa inoo dambeeya barnaamijkeena, saynu pointkana aynu kusoo dhowaano si maarata hadalkuuna inooga baahin.
Waxaana u rajaynaynaa arrintaa iyada inay noqoto meel guul laga gaaro.
Cabdiweligaas, Doctor Mukhtaar wuxuu had iyo jeer ku celiyaa ciddii aanu doonno ayaanu heshiis aanu la geli karaynaa, waanu u madax banaanahay, waanu ogolahay. Taasi soma uma muuqanayso federaalka annagu sidii aanu doonno haddii aanu ka weyno si aanu doonno aanu anaguna aanu yeelaynaa, ciddaanu doonno aanu heshiis la gelaynaa. In badan marka laga soo bilaabo Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, iyo Cabdiweligaas waxay ku celceliyaan haddii sidaanu doonayno anagoo aanu weyno waanu tashanaynaa.
Horta Soomaalida waxay tiraahdaa hadalku waa margi oo kale, oo qofba sibuu u dhigtaa, qofba sibuu u fahmaa. Laakiin dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxda ka ah dowlad goboleedyada ama mas-uuliyadda ka haya ummadda Soomaaliyeed, waxaa la rabaa inay isku hadlaan hadallada dariiqa looga hadlo oo dadka kala fogeeya oo dad kala durkinaya, oo hadalkan ah Muqdisho Soomaaliya ma Soomaaliya Muqdisho maaha. Xataa hadduu sax yahay, waa hadal sax u ah inuu yiraahdo ninka qabiilaystaha oo qabiilkiisa wax la raadinaya. Maaha nin ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ah oo prime minister usoo noqday oo la rabo inuu ka shaqeeyo soo dhaweynteeda. Nabarkii Soomaali hayay oo qabyaaladda ahaa in hadda la qodqodo oo ay qodqodaan dadkii mas-uuliyiinta dalka ka ahaa oo laga rabay inay dhayaan, arrin saxa maaha. Hadalkii aan hadba dhinaca loo saarin. Qisa idiin sheegay hadda kahor London ka dhacday.
Meel muxaadarooyin lagu qabanayo, shir lagu qabanayo, anagoo joogna masaajidka Baker Street 90-madii, 95-tii miyaa, 96-dii, baa ninkan la yiraahdo Cabdirashiid Saad diblomaasi uu yaqaano, Maxamuud Dheere la yiraahdo, baa muxaadaro jeedinayay. Maxamuud Dheere marka wuxuu ka hadlay dad Soomaalida inay jiraan oo gaaloobay, oo la rabo in Soomaaliya looga dhigo hormood, oo la rabo in dadka Soomaaliyeed gaalnimo lagu baro. Marka dhowr nin buu magacaabay. Nin marka wuxuu magacaabay hal nin oo Samatar la yiraahdo baa magaciisii dadku magacaabay ka mid ah. Anu markaa Samatarka qabiilkiisa ma aqoon, Maxamuud Dheeraan ag fadhiyay. Nin Samatar ay isku qabiil yihiin baa fartaaga wuxuu yidhi, "Dhegeysta saaxiib, cidna lama weerarin kara," buu yidhi. "Doofaar Soomaaliya oo doofaaray leedahay, ama doofaarada Soomaaliya laga wada sheekeeyo," yidhi, "ama doofaarkayga noo daa," buu yidhi, "kama hadli kartid." Hadalkiisu saas ah. Wuxuu yidhi, "Ataag ma ogolin, noo daa." Horta haddii cudurka Soomaaliya oo qabiilka ahaa weli uu heerkaas marsan yahay, oo dadkii juhalada ahaa iyo dadkii ma arkaysa dhalinyarada madax maray, hadduu hadda madaxdiina madax maro, dee waxba hagaagi mayaan. Arrintaa hore taasaan ka leeyahay. Arrinta ah anagu waa madax bannaan nahay, arrin saxa maaha. Aniga ma qaba arrintaa inay sax tahay.
Intaan dowladu heshiis la gelayna.
Macallinow wiil hay, arrintaa arrin saxa maaha. Macallino alif waxbaa leeyahay, alif waxbuu leeyahay, adaa laga hayaa weeye. Waxa weeye qofku inuu yiraahdo dowladda waa midda hore u iri federaalkan ka mid naha, dowladda federaalka ah mas'uuliyaddiisi wey. Qofka yiraahda federaalku wixii aan rabnay baan ka weynay, micnaheedu waxa weeye mas'uuliyaddii la ii dirsaday baan gafay weeye, waa gabay mas'uuliyaddii, waa gabay. Waxaa laga rabaa Cabdiweli, Doctor Cabdiweli Maxaa Cali Gaas iyo dadka kale ee madax maamul goboleedyada ah inay federaalka si siman oo cadaalada uga shaqeeyaan, dadka ay matalaan oo dowlad goboleedyadana xaqooda miiska soo saaraan, federaalkana ay ilaaliyaan. Iyagaa laga rabaa. Marka inuu yidhaahdo federaalka waxaan raba ka waayo, waxaan rabaan yeelayaa, ama waan armaangaraynaya, ama dowlad shisheeyaan intaan u tagaan heshiis hoos kala gelaya, burburinaya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, arrintaas sax maaha. Caqlan iyo sharcan iyo meelay sax ku tahay lama arko. Ma garanaysa?
Okay, Said, marka la eego booqashada Cabdiweli uu hadda ku tegay Imaaraadka Carabta, marka laga yimaado dowladda federaalka iyo shacabka kale ee Soomaaliyeed, Puntland marka loo yimaado, shacabkiisu horey waxaynu uga wada warqabnay ee heshiiskii dekedda Boosaaso inaanu dadka gobolkaasi aanay soo dhaweynin oo ay ka soo horjeedsadeen, siday doonaan iyagu markaa dhankay doonaan ha ka eegeen. Booqashada Cabdiweli imka Imaaraadka uu ku tegey ma mid sumcadiisa iyo karmadiisa wax u dhimaysa ma kula muuqataa, mise mid wax yeelaysa marka loo eego maamulka Puntland iyo shacabkiisa?
Horta marka hore aan ka cudurdaartay, anigu Puntland umana hadlo, opinionka ama ra'yiga dadka reer Puntlandna halkan anigu kama sheegi karo. Laakiinse waxaa jirta oo cid walba iska garan kartaa in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shacabka ama dadka reer Puntland ay doorteen oo madaxweyne u yahay. Muddada uu madaxweynaha u yahayna hadda hal sano in ka yar ay u dhiman tahay. Jagada uu hayana ay tahay jaga waxaa lagu tilmaamay executive ah, ama isagu uu leeyahay awoodda maamul ee waddankaas ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka inta uu xukunka hayo, waxyaabaha uu isaga iyo maamulkiisa ay samaynayaan waxaa kula xisaabtami karaa baarlamanka ay leeyihiin. Wixii ka baxsiisan Puntlandna waxaa xaq u leh oo kala xisaabtamaya dowladda federaalka ee dhexe ee madaxda uu ka yahay President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Marka arrimuhu in la is saarsaaro waxaa ka wanaagsan siday yihiin loo sheego. Aniguse haddaan generally ama si guud aan u sheego, waxaa jirta wixii horumar ah oo u soo kordhaya dadka reer Puntland oo ama dekad ah ama jidad ah ama eerborada la furay ama investment kale, dowladda dhexe ee magaalada Muqdisho fadhida ma ay diidana kamana soo horjeedo. Waan ogsoon tahay heshiiskii Boosaaso International Airport lagu dhisay, dhaqaalaha Puntland ay ku taageertay waxaa ku jiray xitaa dhaqaale ka yimid dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, oo xilligii President Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiiska hore loo saxiixay waqtigii uu madaxa ka ahaa President Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo nin la socday baan ahaa arrimahaas oo dhan. Marka dadka Soomaaliyeed inta doonaysa dowlad Soomaaliyeed oo dhexe ee Muqdisho fadhida waa inay la socdaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waxyaabaha ay wadaagaan ayaa ka badan waxyaabaha aanay wadaagin oo yar yar. Marka waxa la wadaaga maadaama ay yihiin kuwii u badnaa, waxaa loo baahan yahay inaan lagu ceeboobino, in maanka lagu hayo waxa la wadaago in laga wada shaqeeyo, wadajirkuna uu yahay midda lagu magaca Lagu macaasho oo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu tilmaamay in ay tahay arrinta midnimada iyo wadajirku inay ka fiican tahay in dadku qaybqaybsanaado.
Waayahay, telefoonadana way waqti baynu siin doonaa.
Midaas wadajirka oo see taabtay haddaan ku daro, waxa weeye waxaan ognahay mathalan arrinta hadda buuqa dhalisay ee Berbera oo federaalka iyo Imaaraadka dhexdooda dhibta ka keentay.
Aan usoo noqday.
Imaaraadka si kala duwan bay uga hadleen. Laba nin oo mas-uuliyiin hadlay, mid wuxuu yidhi Somaliland waa dowlad madax bannaan, heshiiskaan rabnaa la geli karnaa, inkastoo kii ka dambeeyey uu si kale u dhigay. Haddii marka dowladdii federaalka iyo Imaaraadku isku hayaan arrin masiiri ah oo wadajirka iyo kala burburka Soomaaliya iyo madax bannaanida Soomaaliya wax u dhimaysa, waxaa laga rabaa Gaas iyo ragga kale ee mas-uuliyiinta ka ah federaalku in ay garab istaagaan, ummadda Soomaaliyeedna ay weji midaysan ay la tagto international community-ga markii laga hadlayo iyo shirar uga qabanayo khaarijiga. Arrinta meesha ka bogto waa halkaas. Cidda hadda u malayn maya dhahaysa maslaxadda Puntland waxa weeye Gaas hadduusan maslaxadda Puntland ka hadlin oo difaacin, annagaaba qabsanayna, ma garanaysaa? Waxaan isku dari lahaa anigu rida shacabka Puntland baan ka mid ahay, sida safiirkana dowladda federaalka uma shaqey, marka anigu dadka Puntland waa hadli karaa. Heshiiska Boosaaso Puntland dadkeedu 90% waa ka soo horjeedaa, maslaxadna uma arkaan. Faragelinta shisheeyana waa laga soo horjeedaa, iyadoo la isku waafaqsan yahay in ma arkaysaa dalkii la hormariyo, jidadka la dhisay ciddii dan ma lahan, airboorada la dhisay ciddii dan ma lahan, laakiin dekadda gacanta shacabka Soomaaliyeed inay ka baxdo, shacab dowlad kale gacanteeda ay gasho, arrin shacabka Puntland isku waafaqsan yahay ama madaxdeeda raalli uga yahay maaha. Waa run, waa executive power buu leeyahay, laakiin waa looga soo horjeedaa, mucaarado badanna wuu ku mutaystay. Haddana tallaabooyinkan dambe uu qaaday tallaabooyin asaga shakhsiyan wanaag usoo horjeedaya maahana, mucaarado badan ba usoo jeedaysa.
Waayahay, doorashadiiba aan telefoonadaynu furi doonaa. Doorashadii Puntland baa imika sanadkan dabayaaqadiisa lagu wadaa in ay soo gashay oo la doorto.
January, Janaayo.
Tii baarlamaanka.
Madaxweynaha.
Janaayo.
Baarlamaanka ka horreeya.
Okay, waayahay, waxa ka dhiman waa muddo kooban. Iminkana waxaa Gaas iyo booqashooyinkaas iyo hadallada uu ku hadla had iyo jeer iswaafaqayn Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliyeed, iyo waxaan hadallada uu Gaas uu ku hadlaa had iyo jeeraale kuwa arrintaasi dhid ku ah marka loo arko, loo eego, ay u wada muuqanayaan amay noqonayaan. Marka doorashadiisaasi iyo marka la eego hadallada iyo siyaasadaha iminka uu ku dhaqaaqay, wax ma u soo kordhinaysaa oo arrin u keenta ama uu ku soo helo markuu imika uu tago Imaaraadka? Dabcan waxaa marka la sheego waxaa la yidhahdaa meeshii sidii lagu doorashada lagu geli lahaa iyo qalqaaladeediina waa ay ku jirtaa. Arrintaas dhaawac intee leeg baa uga iman karaya, waxtar intee leeg baase uga iman karaya?
Wallahi horta Soomaalidu qofka Soomaalida siyaasadeeda si fiican u dhendheeya. Soomaalidu waxay ku gubatay oo faraha uga gubatay dowladdii kaligii taliska ahayd ee kacaanka ee muddada dheer dalka haysatay. Marka raalli kama ahayn, kama ay ahaa qof inuu maraya laba iyo saddex yar xukunka qabto. Soomaalida horta sideeda ma ogola. Hadda intii federaalka soo martay hal mar baa nin walba soo maray, nin laba jeer helay lacag kasta oo haysto. Xasan Sheikh oo lacag kasta haystay baa la yidhi Xasan raalli ahow. Waxaa loo dhahayana waxay ahayd Soomaalidu waa midda koowaad, kale taliskana waa ka soo horjeedaa, waa midda labaad waa ummad jecel in maaragtay isbeddel ay arkaan siyaasadeed, sababta ah doorashadan la isbedelayaa nagu cusub. Taa waxaa ka sii daran oo iyaduna muhiim ah in laisla soo qaado, annaga waxaan rabnaa Puntland inay ka dhacdo doorasho xalaala, doorashadaas xalaalka ah, xalaasha ahna ay ku soo baxaan dad ka shaqeynaya maslaxadda Puntland oo aan ku imaan ama qabiil reer hebel baan nahay oo reer hebel baan ka soo horjeednaa, ama reer hebel baan nahay oo annagaa bahasha tookadeedu annagaa u dhalanay, ama ma arkaysaa nin ma garanaysaa la yiraahdo waa ognahay inuu ahaan jiray, ka mid ahaan jiray kacaankii. Kacaankii waxa weye dadka darbooyinka xun uu ku dhuftay oo baabi'iyey Puntland baa ugu horreysay, ma garanaysaa, weliba iyagu ka bilaabay. Marka hadda maanta nin kacaankii waqtigiisii Puntland dadkeeda dibindaabiyeeyey in la yidhaahdo maya noo daaya mid kaloo jamhada asna Hargeysa jooga ama mid kaloo ma arkaysaa war loo dhaa baarlamaanka Xamar ku jira. Marka anaguna waxaasi wax soconaya maaha, wax qabiil iyo wax ku salaysan iyo qabyaaladna waxay tusaysaa fikir lita wey. Marka waxaa la rabaa Puntland inay hesho madax ka shaqaynaya maslaxadda. Cabdiweli wuxuu ku soo galay, waan dhegeystay khudbadiisa, weliba dadka waxaan ahaa yaantuu hore sharaxaya taageersanaa, waxaan ku taageersanaa waxyaaba ku soo galay waxaa ka mid ahaa mar baan qabanaya waa ka tegaya, waa ka haynaa. Waxa weeye Puntland inaan u shaqeeyaan u imid, inaan ka shaqaysto uma iman. Arrintaas arrin hadda saxa maaha, arrin jirtana maaha.
Cabdulla Puntland uu ka shaqaystay, haddana waxaa moodaa weli inuu kasii shaqaysanaya. Waxaanu leenahay naga raalli ahow, waad qaadatay nasiibkaagii, markanna waxaanu ku leenahay bal cid kale ummaddu ay raalli ka taha timaadee, raalli ahow, fariiso meel naso.
Waayahay, telefoonada ayaan daawadayaasha aan ka qayb gelinaynaa oon siinaynaa iyana bal fekerkooda iyo ra'yigooda si ay usoo jeedsadaan, bal sida ay u arkaan sidii loo ilaalin lahaa maamul goboleedyada iyo in ay wada shaqeeyaan dowladda federaalka, wadadaasi oo ah midda keliya ee dowlad Soomaaliyeed oo awood leh wax qaban karaysana ay ku. Hallo, waa hagaag. Telefoonada markaa daawadayaasha waxaanu ka doonaynaa in ay kulan kale aanu kaga hadlayno ay ku ururiyaan hadalkooda oo aanay ka bixin si aanu inoogu ballaadhanin. Hallo, waa ka go'ay. Waan sugaynaa telefon. Danjire Sed, Imaaraadka Carabtu runtii dadka Soomaaliyeed waxa ay u arkaan in hawsha ay ku dhaqaaqday in ay tahay faragelin ay ku burburinayso dowladda Soomaaliyeed, kagana soo horjeedo imika weliba tallaabooyinkan ugu dambeeya imika ay qaaday oo maamul goboleedyada ay doonayso in ay dowladda dhexe ay ku kala fogeyso. Haddana albaabkii uu furay Gaas oo booqashadii ugu horreysay ee maamul goboleed uu ku tago ay tahay lacagtii laga qabtay ee 2da milyan ee wax dhinayd ee doolarka ahayd. Wasaaradda gaashaandhigga waxay ku yidhaahdeen mushaharkii ciidankiina ayay ahayd. Gaas iyo Puntlandna waxay ku yidhahdeen mushaharkii waxay ahayd aanu wax idinku qabaninay iyo mashaariicdii. Taasina markaa la eegayo tallaabooyinka lamidka ah ay u muuqanayaan in la kala fogeynayo dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii. Marka taa aad ka duusho, maxaad maamulka aada odhan maadaama danjire?
Waxaan rabaa inaan ku tilmaamo, Shaafi, horta wax ka soo dhacahaya oo khaladaada hadda socda, dowladda Soomaaliya si sharaf leh ayay ka yeeshay ilaa iminka oo madaxda ka yahay President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo isagu ah ninka u sarreeya amuuraha dibadda ee Soomaaliya. Hawl badan ayay ka wadaan Jaamacadda Carabta iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyo iyagoo xitaa ku dadaalaya sidii arrintan loo qaboojin lahaa, waayo labada dal oo Soomaaliya iyo Imaaraadka labadaba waa laba dowladood oo dowlad goboleedyo iyo habka federaalka ku dhisan, xiriir taariikhina waa ka dhexeeyey, dad wax iskugu jirana waa ahaayo. Soomaaliyana runtii iyo shacabkeedu waxay la leeyihiin ganacsi aad u fara badan baa Soomaaliya oo dhan ugu taga waddankaas xiriir ah. Marka arrintu inay kusii socoto midmidukutaagaas, waxaa dowladda Soomaalidu ka doorbiday in aanay arrinta aysan fuel ama batrool kusii shubine, arrinta in la qaboojiyo oo laga shaqeeyo oo khaladaadka jira la tilmaamo oo la ilaaliyo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, oo dowladda Soomaaliya waxyaabaha xaqa u leedahay ee masiiriga ah ay dowladaha Imaaraadka kaliya maahe, dal walba uu waddanka Soomaaliya sida hore ma aha. Maantay gobonimada taama anagoo haysana ayaa dowladnimadii taamka ahaa ee buuxday ay noo soo noqotay. Marka waxaa loo baahan yahay taa iyadaa in la ilaaliyo, shacabka Soomaaliyeedna isgarab istaagaan dowladooda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, cid walbana ay iyadoo ismaamulayso haddana.
Hallo.
Halo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi barakatu. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waxa weeye magacaygu waa Professor Maxamed oo qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda, sorry, wasaaradda transportationka Soomaaliya u fadhisa Qaramada Midoobay.
Haye, halkeed joogtaana, professore?
Waxaan kaala hadlaya magaalada Birmingham. Wakiil ka tirsan dowladdan maha dowladihii ka horeeyay Soomaaliyeed ilaa tii Maxamed Siyaad Barre.
Haye.
Saxiixeeday ku socotan ayaan ahay. Waa idin salaamay adigii safiirka iyo walaalkii kale meesha fadhiya dhamaanba.
Waanu kaa qaadnay annaguna. Haye.
Intaa markaan ku gudbo, dadkii maanta lagu xasuuqay Gaalkacyo ayaan tacsiyo guud ka bixinaynaa.
Allah u naxariisto. Haye, ka soco.
Allah u naxariisto, jannadii Firdowsa ka waraabiyo.
Aamiin.
Kulley gacan ka gudub ka daran baa dishay.
Haye.
Marka hoos usoo dhaadhaco hadalkayga, waxaa weeyaan Cabdiweli Tiisi iyo qorshka qorshe hadda aan ka hadlaysaan idinkaba.
Waxa weeyaan Abdiweli tiisa markaan usoo laabto, Abdiweli aad buu u gafay, gaf aad u weyn ayuu ku dhacay. Soomaaliyana maanta uma baahna mucaarad loo abuuro.
Soco, waa ku maqlaynaa.
Ha, marka waxa waye su-aal ahaan markaan soo qaadano shalay hadda tusaale ahaan markii shirkadan DP World la mamnuucay, waxaa ka mid ahayd Somaliland oo dadkii laga mamnuucay qeybka ahaa oo iyagu markaas ka hadlayay idaacadaha, annagaa wax la galnay lahaa iyagu laftirkooda. Dhammaan Soomaali inteeda kalena way la soo jirtay oo macnaha waxa way kasoo wada horjeesteen. Marka farxaddii aan shalay looga soo wada horjeestay in dad waddankeena ku xadgudbay, for example ninka shaarbaha weynee carabka ee kusoo xadgudbay Soomaaliya sharafteeda meel ugu dhacay, in Abdiweli usoo baxo Puntlandna lagu tilmaamo ummadda Soomaalida hooyadeeda in nin ka dhashay oo maanta tago carabtii shalay saas noo bahadishay, aad aad u weyn ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummaddana dhegeysanaysaba.
Waayahay. Waayahay professor, aad baad umahadsan tahay. Waan kugu mahadinaynaa fakarkaaga. Telefoonka xiga ayaan qabanaynaa. Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalam warahmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
London aan kasoo hadlayaa, Ismaaciil Cali Maxamed.
Haye Ismaaciil, soo dhawo kuna soo dhawaado, soo ururinaya. Maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka?
Waan salaamayaa shaafiyada kulli, waan salaamayaa khayaarta meesha fadhiso. Aniga hal erey ayaan dhihi ama hal qodob aan soo qaadan lahay oo tan Cabdiweli ku tegay sheeg dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan dhihi lahay kolleyba Cabdiweligaas wuu hadlay, hadalkaasna wuxuu u yaalaa inay ka jawaabaan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiwelina waxaan dhihi lahay hadalka oo dhahay oo ahaa Muqdisho Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho maaha. Erey dadka dhan oo Soomaaliyeed oo khaasatan dadka qurba joogta aad ula yaabeen ayay noqotay. Cabdiweli nin siyaasi waaye, prime minister soo noqday. Hadalkaasi hadduu ka hoos baxay, aniga waxaan dhihi lahay si deg deg ah ku sameeya apologies,
Raaligelin ha ka bixiyo.
raaligelin ha ka bixiyo. Haddii uusan ku adkaysto arrintaasi uusan raaligelin ka bixinna, aniga waxaan dhihi lahaa waxay u taalaa dadka degan Puntland.
Waayahay Ismaaciil, waayahay.
Waan salaamaya kulli, salaamaya.
Waayahay Ismaaciil, aad baan kuugu mahadinaynaa. Teleefoonadan weli fursad siinaynaa. Hallow, telefoonka xiga. Hallo, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaa la Axmed Maxamuud Yare, London ka soo London.
Axmed, xageed joogtaa? London.
Ya.
Haye, kusoo dhawow, soona ururi.
Waxaan ku yidhi dekeda Boosaaso timir laf baa ku jirta. Waxa weeye dekedan waa leeyahay 350 milyan iyo 30 sano waa disaster. Dekeda Sudan ee aan deked dhisan aan ahayn 4 bilyan iyo 20 sano ayay gana ku waxaynaysaa. Meeshan waxaa ka socda xaqalqal. Cabdilweli Sacuudigu tegey, Waliid bin Dalaal buu arkay, Amiir Waliid bin Dalaal iyo Naasir bin Cabdiraxmaan bin Cabdilcasiis amiirka la yihahdo. Muxuu ka keenay mashruuca? Wuxuu ka keenay ma jirto, waa xaqaljeeb. Waxbaa la sameynaya, waxbaa la qabanaya, waxbaa la qabanaya, wax la qabsana ma jirto.
Okay.
Hadda Puntland imika ma wejigeed ma fiicna.
Okay.
Ninkan waa loo aan weynaa, waxaa la moodaya prime minister, nin indheergarada inuu tahay, nin dhaqaale bartay, haddana wixiisii xaqaljeeb bay ku urureen.
Waa
Waxaan u malaya markuu prime ministerka ahaa tusaalooyinka mahiiga inuu ku shaqayn jiraan u malaynaya.
Maya, taas waynu ka dayna, taas waa ka daynaynaa, waa ka daynaa Axmedow taas.
Soomaliya alaa cumuum waxaan ku leeyahay,
Ha, ra-iisul wasaarihii dalka ayuu ahaa, wuuna shaqeeyey, si wanaagsan buu u shaqeeyey.
waxaan ku leeyahay aniga aragtidaan ka hadlaya, soo ma garan?
Ha. Ha.
Dekedaa Boosaaso wax qalqala waxa uu ka jiraana ma jiraan. Haddana wuxuu tegay xaqalqal buu duba u tegey dowladaha Sacuudi.
Waay, waad mahadsan tahay Axmed, aad baan kugu mahadinaynaa, aad baan kugu mahadinaynaa Axmed.
Aad baan kugu maran inuu raaligelin ka bixiyo hadalkaasi. Xamar Muqdisho ma Muqdisho Soomaaliya ma aha, Soomaaliyana Muqdisho ma aha. Adigoo soo ururinaya.
Walaa horta qofka waxaa fiican tafsiirka hadalkiisa in la siiyo. Soomaaliya horta hadal aada u dhib badan. Waxaana fiican hadduu Cabdiweli ujeedo midda dadka asaga qofkan, waxaa fiican xusniga dhannigu waa fiican yahay qofka in niyadda loo wanaajiyo. Hadduu ujeedo wax kasta oo Soomaaliya loo rabaa Xamar keliya ma tegi karaan, sababtoo Xamar dalku Xamar keliya maaha. Hadduu hadalkiisu saa u dhahay, waxaa nasiib darro ah waqtiga uu yiri iyo goobta uu ka yiri baa khaldan. Waa hadal uu xaq u leeyahay inuu dhaho kulana xisaabtamo dowladda federaalka. Haddii hadalku yahay kaalmada shisheeyaha ama kaalmada caalamiga ah ama projectyada mathalan uu Soomaaliya ka fuliyo Turkigu Xamar ma dhaafaan oo jawharta ku dhegan Xamar ama Afgoye ma gaaraan, waa hadal saxa weeye. Qofka waxaa fiican moogtahay Soomaaliya xataa gaalka dil gartiisana sii. Waxa weye waa hadal uu gar u leeyahay, laakiin haddii uu nabarkan uu yahay arrintan ay tahay arrin hadalka sida dadka kale u fasirayaan badankiisu hadal qabyaaladaysan uu yahay, hadalkaas hadal saxa maaha.
Waayahay, telefon.
Cabdullahina inuu faraalgelin ka bixiyo weeye oo maaragtay ka cudurdaar.
Waayahay, telefoonadaynu weli siinaynaa fursad kale. Hallo, okay, way seed ambassador seed oo hadalkaasi inuu raaligelin ka bixiyaay.
Waxay la tahay arrintaas waxaa sheegay Doctor Mukhtaar Sheekh Cusmaan baa arrintaa tilmaamay siday tahay, waana dhowr jeerna waa laga hadlay, dadkii soo hadlayna way caddeeyeen. Waxaanse aan tilmaami lahaa inay tahay in ummadda Soomaalida, qaranka Soomaalidu, dowladnimadeedu ay ku timid wax adag, waddo adagna, sidii walaalkay Doctor Cusmaan ba uu tilmaamay, oo waddo adag ay nagu keentay in aanu la soo galgalanno oo isku xirno oo dowladda maanta Muqdisho fadhida, ee Muqdisho ba inaan ka hadlaynaa oo Cabdiwelina ka hadlay, lagu keenay halgan ballaaran oo loo soo galay oo Jowhar la tegay oo Baydhabo la tegay oo xitaa nagu kaliftay ciidamada AMISOM oo hadda jooga iyo ciidamo shisheeyo oo dadka Soomaalidu ay u arkayeenba inay dalka soo galaan inay dhibaato tahay, si loo gaaro goolkeena ama ulajeedadeena oo ah in mar la saleeyo, la xasiliyo dowladnimadii Soomaaliya. Waana tii lagu guulaystay 2007-dii bishii January, dowladdii madaxa ka ahaa President Cabdullahi Yuusuf iyo Doctor Cali Maxamed Geedi.
Waayahay,
Taana waa bilowgii dowladnimada Soomaaliyeed. Maantana arrinta dowladnimada Soomaaliyeed ee horseedka uu ka yahay President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee dowladda Nabad iyo Nolol ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Mudane Khayre, waxay tiigsanaysaa tallaabooyin ay dalkao dhan lagu ballaarinayo, ciidamadii laisku dirahayo, dadka la walaaleynayo, dowladnimada Soomaaliyeedna ay amba qaadayso.
waayahay,
Marka in la dacodaceeyaa oo markaa ciddii wax tabanaysa sida Puntland ama cid walba, haddii xataa ay wax ku waayaan Puntland, dadkeedu waxay ahaayeen dadkii u samri jiray markasta si qaran Soomaaliyeed loo qabto.
waa hagaag, waayahay ambassador.
Marka waxaanu dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa meelay joogaanba inay isgarab taagaan dowladnimadooda si aanu ula tartamno beelaha kale ee asaageena iyo dowladaha qaranka adduunka ka jira.
Waayahay, waa hagaag, waayahay, waa hagaag. Akhyaartana daawanaysay barnaamijkii Xulashada Kalsan oo aan kaga hadlaynay booqashada Cabdiweli Gaas uu ku jooga Imaaraadka Carabta iyo shirka jaraa'id ee dhowaan ku qabtay, isagoo hadaladii uu kaga hadlay halkaasi ay ka mid ahayd Muqdisho Soomaaliya ma aha, Soomaaliyana Muqdisho ma aha. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulantideena dambe inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono haddii Allaha awoodda leh idmana, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa iyadoo barnaamijka ay igala qayb galeen danjiraha Cabdirashiid Aadan Seed oo bidixdayda fadhiya iyo Doctor Mukhtaar Sheekh Cusmaan oo isna midigtayda fadhiya. Xagga farsamadana uu daadihinayay Cadaawe, anigoo Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.